Yaasiin Xaaji Daahir baan dooranay haddaan Bini Xasan nahay.
Fahad Yaasiin annagaa dooranay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Muuse Geelaan hor istaagi karin, cid kale oo maaragtay hoos ka wataan hor istaagi karin.
Dadku haddii uu qori ku hubaysnayn, waxyaaba badan oo kale uu ku hubaysan yahaa jirta. Asma baa la yidhahda reerka akriyaa 20 jirka yaqaana asmada. Hadda adinka ma garanaysaan dadkiina kursi ku dhegan oo dhan.
Kulan maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen beesha Reer Oo Xasan ayay ugu arrinsadeen mowqifka beesha kaga aadan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 ee Fahad Yaasiin oo ay dib u celiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Culamo, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanka beesha Reer Oo Xasan ayaa ka qayb galay kulanka, iyaga oo si adag ugu horyimid go'aanka guddiga, waxaana ay ka digeen in la siyaasadeeyo kursigaas.
Maxamed Xuseen xuquuqda annaga banaanka ha dhigo, waxaan leenahay ha dhigo, ninkaas banaankaa ka qaado, Soomaali weyn kala mid ha dhigo. Waxaa loo jeeda waa keligii waaye. Kuwa Baydhabo la sheegaya waa lagu qabanaya hayaa mooye, waxaa loo jeeda waa isaga, annagaa naloo jeeda, qabiilkaa loo jeeda. Waxaa loo jeeda waa reesha Xasanka weyne, shaksi looma jeedo. Ninkan annagaa codkaa naga siinay, qabiil buu kusoo baxay, wax ka leexday mala, saan u dhannahay codkaa nagii baan siinay, waana la jecelahay. Haddii la moodayo meesha oo hadda loo diiday meel ka weyn yuu gaari doonaa, annaga meeshaasa ku wadnaa, wuuna gaari doonaa, wuuna haddana un wax ka weyn baanu la doonaynaa, madaxweyneaanu la doonaynaa inuu noqdo oo dalka Soomaaliya oo dhan uu xukumaan doonaynaa.
Waxaa weeye marka annaga nalama dulmin karo. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee lagu soo doortay Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, si sharciga loo soo doortay, annagoo heer Xasanaa dooranay, cid hor istaagi kartaana ma jiro, mana ka yeelayno, mana aanu qaadan doonno. Ragga hor taagano waa ina Geelle iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rablow. Isaga wareega adeer, lama hor istaagi kare.
Fahad Yaasiin annagaa dooranay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Muuse Geelaan hor istaagi karin, cid kale oo maaragtay hoos ka wataan hor istaagi karin. Annagaa rabno Fahad Yaasiin. Ciddii dacwad qabta, qabiilka waa dhan yahay, Reero Xasan meeshaan waa ku dhan yihiin. Waxaan maanta u dhimid meeshaan inaan caddayno inaan annaga mas'uul ka nahay doorashada la doortay Fahad Yaasiin Xasan.
Horjooge kasta waxa uu feermeeyey inuu maanta kursiga Hob 86 la siiyo xildhibaan Fahad, cid ka mudanna aysan jirin. Waana siinay, sidaasuuna ku fadhiya 4ta sano ee soo socotaa, sana mateli doono. Haddii aan damacnana waa usii dheerayn doonaa haddii ay imaato doorasho kale.
Dacwadaas hadda waxba ka jira ma jirto. Haddaba ciddii maanta ku kadsoontay hadda ha ka fiyoobaato. Ciddii hore loogu siray maanta shirkad macnaha maanta dacwadaas ha ka fiyoobaato. Hirshabeelle wax lagama weydiinayo nimankaas 10-ka ah, nabadoonadii tolkaa joogo ayagaana maanta horintaasoo dhameeyey. Warka maanta faraha badan maanta aniga ma jeceli, dadka dhiman ayaan u dhamaystirayaa.
Suldaan Maxamed Shukri ayaa sheegay in 275-ta xildhibaan ee baarlamaanka kursiga Fahad Yaasiin uu kaga miisaan culus yahay, mana jiri karto buu yidhi cid hor istaagi karta.
Kursi aan soo doorano si xalaal aan kusoo dooranay, ciddii tiraahdo ma jiro waa reebeynaa, wax kama jiraan waaye, wax kama jiraan waaye. Muuse Geelle waxaan u sheegaynaa inuu si cadaalad u shaqeeyo, kursigaas isaga ah uu hawshiisa wixiisa siiyo. Waa aan leenahay si wixiisii. Waa ogtay Puntland wixii ka dhacay, waa ogtay, maadan fiirin kursigaas ay soo doorteen, isugu tageen oo 99% ay doorteen, ama boqolkiiba hadda aan dhihi mayniba ay doorteen, ay la yimideen, inaad tiraahdo dibaa doorashaa lagu celina, arrinta qabata maaha.
Bayaan dhowr qodob ka kooban ayay shirkooda ka soo saareen, waxaana warbaahinta uu akhriyay xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle.
Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku-xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka. Beesha Reero Xasan waxay aad ula socotay xadgudubka iyo siyaasadaynta lagu hayo kuraasta lagu matalo kursi ka mid ah tirsigiisunu yahay Hob 86, deegaan doorashadiisuna tahay Beledweyne. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada beesha Reero Xasan waxay shirkan maanta ka soo saareen qodobadan hoos ku xusan.
Kow, kursiga Hob 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii lagu heshiiyey 17-kii Sebteembar, waxaana lagu soo doortay magaalada Beledweyne. Waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada SEIT ee Hirshabeelle, FIIT ee federaalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa xildhibaano, mas-uuliyiin, wasiiro kor u dhaafahayo ilaa 60. Waxaa goobjoog ka ahaa beesha saxaafadda. Waxaana ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana kursigan doortay ergada beesha leh kursigan, waxaana garwadeen ka ahaa saxiixaha beesha ku matelo dhaqanka, kaas oo soo xulay ergadii dooratay xildhibaanka beesha laba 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 16-kii iyo xildhibaanadii Hirshabeelle ee beesha ku matelo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan taageeraynaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle 2-dii bishan oo ahay in kursigan si cadaalad ah lagu doortay, soona maray habraacyadii lagu heshiiyey, mana jirin wax cabasho ah oo soo gaaray maamulka Hirshabeelle oo ka timid beesha leh kursigan ama musharaxiintii ku tartamay kursigan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku-xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin.